Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Boofayse Xasan Sheekh Maxamuud, oo tan iyo intii uu madaxweynaha noqday markii ugu horreysay booqasho rasmiga ku yimaada dalka Kenya, ayaa soo dhoweyn diiran kala kulmay Jamhuuriyadda dalka Kenya oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Kenya, Mzee Mwai Kibaki. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradiisii day oo wafdigiisa ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, markii ay soo cagadhigatay garoonka magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta, waxaa kaga hortagay garoonka madaxweynaha dalkan Kenya, Mzee Mwai Kibaki, iyo ku-xigeenkiisa Stephen Kalonzo Musyoka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Kenya. Waxaa sidoo kaleeto soo dhoweynta madaxweynaha ka qayb qaatay wafdi dowladda Soomaaliya ka tirsan oo halkan sii joogay, oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, Marwo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, iyo safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya. Labada madaxweyne ayaa waxay gacan qaadeen mas-uuliyiin madaxweynaha Soomaaliya soo dhoweynayay oo goobta taagnaa, waxaana intaasi kadib ay labada madaxweyne salaan sharaf ka wada qaateen cutubyo si saaniya u tababaran oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Ciidamada Kenya ayaa garaacay astaamaha calanka ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa sidoo kaleeto intaasi kadib labada madaxweyne agtooda lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dalka Kenya, iyadoo madaxweynuhu uu aad maqsuud uga ahaa booqashadiisa. Intaasi kadib labada madaxweyne ayaa wada aaday aqalka looga taliya dalkan Kenya ee State House-ka, halkaas oo ay ku wada qaateen kulan in muddo ah socday oo ay labada madaxweyne iyo wufuuddii la socotay ay si saaniya isugu afkarteen calaaqaadka labada wadan ee ku qotoma saaxiibtinimada soo jireenka ah. Waxaana labada madaxweyne ay markii dambe bannaanka u soo baxeen iyagoo oo la hadlay saxaafadda, waxaana ku hormaray sida uu barotokoolku yahay madaxweynaha martida loo yahay ee Mzee Mwai Kibaki.
Members of the local and international media, I am glad to welcome my brother, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, during his first state visit to Kenya. At the very outset, let me congratulate him on his election to lead his nation.
Very congratulations.
Madaxweyne Mwai Kibaki ayaa markaasi kadib ku soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna si diiran uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa.
Thank you, Your Excellency, President Kibaki, the Vice President, the ministers, and the other dignitaries of the Kenyan government. First of all, I would like to thank you, Mr. President, the government and the people of Kenya for the warm welcome accorded to me and my delegation here in Nairobi. I'm very pleased and honored to come to Nairobi and to meet His Excellency President Kibaki to discuss on bilateral relations and our mutual interest. Somalia is very grateful for the unwavering support from Kenya to the people of Somalia, in particular for sending its troops to Somalia to eliminate the threat of Al-Shabaab and hosting Somali refugees in this great country.
War murtiyada wada jira oo ay soo saareen labada madaxweyne waxaa goobta ka akhriyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Sam Ongeri.